Harry Maguire West Ham United la galan u eg inay sii socon doonin markii Harry Maguire iyo Manchester United isku fahmi waayeen lacagta oo rabay. Harry Maguire hadduu West Ham aado, waa inuu ka tagaa. Mushaarka oo Man United ku qaadanaya 200,000 bishii isbuuci gaarayso ka yar ayuu helaya. Hadday u badato 100 ay West Ham u gaari doonaan. Markaas wuxuu rabay lacagtaas oo weynayo inay Manchester United siiyaan. Marka Manchester United ilaa hadda way isfahmi laayihiin. Maxaa lagu shaaciyey lacag dhan 7 milyan ilaa 15 milyan inuu rabo inuu qaato sidoo West Ham uu aado. West Ham way ka daaleen isbuucii suuqa transferka, 2 isbuuc bis ayaa ka dhiman. Marka hadday intaas Manchester United iyo Harry Maguire isku afahmi waayaan, West Ham United dad kale ayay raadsanayaan. 2 isbuuc ka dhiman, hal qof bis ma sugi karaan. Marka Pavard inaan soo gadano waxay noogu xiran tahay Harry Maguire inuu tago. Hadda Pavard xatir shalay Varane markuu goosha dhaliyey, Instagramkiisa marka Manchester United soo dhigay asaa reaction ka bixiyey, reactionka dabka ayaa soo saaray. Marka waxay u eg tahay Pavard inuu Manchester United inuu rabo inuu imaado, inuu rabiyo, Man United sidoo kale asana inay rabaan. Laakiin mar walbo sidaa sheegay, waxay ku xiran tahay Harry Maguire bixidiisay ku xiran tahay. Ugu dambeyntiina Harry Maguire hadduu bixi waayo, booskiisa waxay u badan tahay inaa Colwill oo Chelsea jooga inuu ka qaado doono booskiisa. Haddii laga qaatana ay ku fiican tahay ayaa dhihi lahay. Jinjixada hala joojiyo. Erik ten Hagna bench ku ayaa dhihi lahaa hal second xataa raasa in hadduu bixi waayo. Sofyan Amrabat imaanshihiisa mase United inuu imaado waxay ku xiran tahay Donny van de Beek in la diro. Donny van de Beek Real Sociedad hadda ugu badan inay deal isla galayaan. Dealka la galaya waxay u badan tahay inay amaah noqon doonto. Amahdaas hadduu Donny van de Beek baxo, isla markaa Amrabat soo gada karnaa. Warar cusub hadda kasoo baxaya warbaahinta oo dhahayaan Manchester United waxay rabaan Amadou Onana oo Everton u dheelo. Ase qiimihiisa Amrabat uu ka qiimo badan yahay. Waxay noqon doontaa 50 milyan ilaa toddobaad, 50 milyan pound oo iska noqon doonto 70 milyan euro. Lacagtaas inaan hayno inaan dhiibi karno uu maleynayay. Laakiin ciyaaryahanka ex player oo Manchester United Rio Ferdinand oo dhahay why Manchester United Amadou Onana soo gadanaya? Hadday Amadou Onana soo gata, waa ayagoo Fellaini soo gateen oo kale. Uma maleynaya Fellaini iyo Onana inay isku mid yihiin, waa laba ciyaartoy kala duwan. Onana waa nin oo dheer oo jirkiisa isticmaali karo, banoonigiisa wuu kontrooli karaa. Marka Rio Ferdinand afka iska hadlo ayaa leeyahay, laakiin labadooda haddaa isku heli karno dhexdaas waa dhex degan. Waa aragtay ciyaartii Wolves shalay, Mount, Bruno iyo Casemiro midfielderka, saddexdaas midfielder isku tooseyso mana hay karno, banooni ma kontrooli karno, waana iska dhex socdeen. Marka Casemiro hadduu dheelayo, qof oo sida Amrabat oo banooni kontrooli karo mase Onana banooni kontrooli karo u baahan nahay. Hadduu Casemiro la dheeli lahay iyo hadduu Casemiro bedeli lahay bataas waa arkeynaa. Laakiin qasbiya mar walba dhex oo banooni control oo u baahan nahay inaan helna waaye. Martinez Ten Hag la weydiiyey dhaawiciisa shalay because half time aa loo bixiyay lahay. Half time waa Martinez ugu saartay? Wuxuu yiri Martinez jug yar ayaa ankle-ka ka gaartay, qodobka wax yar ka gaareen jug yar, marka wax weyn maahan. Marka inuu ciyaarta ku xigto Tottenham inuu dheelayo mise inuu Lindelof kusoo noqonayo waa arki doonaa. Intaasi wararka haddii wax cusub soo kordhaan anaa kula socodsiinayo. Kusoo dhawaad channelkayga United Fanatics, wax walba oo Manchester United ku saabsan. Waa mahadsan tahay.